Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Nimco Muxidiin Cardoofe ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay aagga deegaanka Balibire oo dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo ciidanka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka. Inta la xaqiijiyay, lix askari ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ku dhaawacmeen dagaalka, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta dowladda. Dagaalka ayaa yimid markii ciidamo ka tirsan dowladda oo watay gaadiid dagaal kana baxay xarunta madaxtooyada ee Dhuusamareeb, kuwa oo doonayay askar la soo xiriirtay oo sheegay in dhanka iyo Ahlu Sunna ay kasoo goosteen, hase ahaatee isku bedelay weerar dhabagal ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka Ahlu Sunna ay gubeen mid ka mid ah laba gaari ay wateen ciidamada dowladda, ayna qaateen qorigii ku xirnaa iyo laba qori oo dabajeex ah. Ciidamada dowladda oo iska caabin sameeyey markii uu weerarkan qabsaday ayaa xogtu sheegaysaa in gaarigii labaad uu weli gacantooda ku jiro. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.